Dhex galay Goodaxo, Goodaxii horta, Goodaxii mar wasiirka noqdaa.
Waa Cabdilaahi Barre.
Ninkii wasiirka
Berigaas aad joogtay wasiirka ka noqdaan la dhashay, anna wasiiraan noqday marka.
Saddex jeer wasiir noqday, waa xildhibaanka hadda jooga, Cabdilaahi Goodax Barre. Waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Xildhibaan, soo dhawow, waqtiga ay qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Faisal si gaara. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madasha inta ku jirto. Sidoo kale waxaan salaamayaa Camey oo mar walbaba isku howliya inuu mawduucyo wanaagsan oo halkan nagu kulmiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo gudoomiye Faisal oo runtii caawa wax badan oo aan maqli jirnay si wanaagsan oo qurux badan noogu soo koobay. Gudoomiye Faisal, waxaan rabaa inaan, haddaad ii ogolaatid, aan kula qiro in muxuu ahaa xiriirkii iyo midnimo unionkii Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureed uu wax badan ka hadlaabeen ilaa uu maanta xadka uu joogo uu gaaray. Inta badanna waxaan kugu raacsanahay eedda inay dhinaca koonfureed ka timid. Hadday marka saa tahay, maantana meesha ay joogto oo adiguna aad fasirtay, dad badan oo kalena ay say doonaan u fasiraan. Macquul ma tahay? Su-aashayda waxa weeye, macquul ma tahay in sidii odayaashii reer sharafta lahaa ee calanka keenay ay haddana maantay ay muxuu ahaa unionkii dib u saxaan, iyagoo markaas looga dambeynayo markan muxuu ahaa talada, oo markaas suunayo in dib muxuu ahaa xiisadii ay u degto, unionkiina uu sidaa kusoo noqdo? Anigu kama hadlayo unionka, union la-aanta faa'iidada kuma jirto.
Maya.
Laakiin waxaan ka fiirinayo keliya unionka haddii la rabo in dib loo soo celiyo, haddii looga dambeeyo odayaashii awalba calanka keenay inay haddana keenaan. Marka hadday macquul tahay in caasimadda Hargeysa la geeyo, haddii confederation in la sameeyo ay tahay in la sameeyo, haddii muxuu ahaa in lagu heshiiyo waxyaalaha dhacay dadku sheega, waxaa ka mid a in awooddii dowladnimo ee waqooyi keenay lagu takrifalay ilaa markii dambe waqooyi ay marti ka noqdaan muxuu ahaa dowladnimadii unionka ay marti ka noqdaan. Marka lagu qeexo, si cad loo qeexo wax yani cad oo lagu midoobayo, in gogasha Hargeysa la dhigo, Hargeysana ay gogasha maamusho, fikirka iyo ajendahana ay keento. Muxuu ahaa arrintaas see u aragtaa? Macquul ma noqon kartaa inaba?
Saaxiib, adoon mahadsan, wax hore waan ugu hadlay, waxaan ku yidhi wixii meeshii keenay isku darka keenay Soomaalida calanka u keentay waxayd in shan Soomaalida helo. Tiisna way ka baxday. Shan Soomaaliyeed, Jabuuti halkaasay iska fadhiisatay, NFDna way iska fadhiisatay, Itoobiyana way iska fadhiisatay. Horta Soomaali weynta la sheeg waa shantaas. Tii meeshay ka baxday, labadayni isku tagaa maanta Soomaali u foolxun, labadayni u tegey ayaa Soomaali u foolxun. Marka kuwa aad leedahay calan bay keeneen, haddaan Ilaahay ka baqan waxaan lahaa cadaabta la geliya oran lahaa. Yani mustaqbalkii carruurteeda, toddoba carruura la qaxay oo min 5 bilood jiro oo dembiga qor aan galay ahaa reer ahaan la ii dilay. Maantana waad ogti Somaliland iyaa dadka u liita dadkagii. Never, never again. Taas adeer waxa ku tashan. Haddaad leedihi shanta Soomaali baanu keenayna, waa waatay, waa diyaar baanu nahay. Laakiin Soomaaliya wax inaga dhexeeya walaalnimo iyo derisnimo oon military pact wada yeelano haddii la yidhaah oo saa iska dariifiya isku furnaano, waa ogolahay. Laakiin mar baynu ku jabnay wax aan loo bislaan oon loo bislaan. Idinkaa maanta u baahan inaad horta midnimo samaysaan oo shan dowladood samaystay.
Horta taa midee. Aniga waxaad iga geli lahayd adoo midaysan oon shan madaxweyne lahayn, Muqdisho oonu Farmaajo xukumaynin, iyadoo is xukumaysa ayaad iga heleed ood onahay waana kan maxma wada yeelanaa, maxaynu talnaa. Laakiin adigii oon jirin oo maanta shan madaxweyne la ilaahgani oo wada equal ah, taa horta hagaaji. Tan anaa gacanta kugu hayee, haddii anuu independent oo iqtiraaf helay xitaa aan isnaa waxay odayaasha waynu noqon kartaa. Laakiin horta maanta waa inaad xoogga saartaan sidii Soomaaliya loo heli lahaa, Soomaaliya si loo dhamayn lahaa oo Soomaaliya administration midaysan lagu samayn lahaa. Taa ka fekera, ha ka fekerina Soomaaliya si loo keeni lahaa. Shaarka iyo surwaalka ha isku xidhin, ha isku tolina. Shaarka iyo surwaalka ha isku tolina. Taas waynu ka tashanaa. War sidee Soomaaliya loo sameeya oo dowlad midaysan oo magaalada decentralized ah oo county leh, sida hadda Kenya oo kale, on the states, federal states waxa samaysay, federal states ba samaysay, federal government waxa samaysay. Inagiyo Soomaaliya confederation, federation in 60kii laga hadlaaba ahayd. Laakiin qabaa'il aa samaysay isumida yaa federal government madaxweyneyaal samay.
Guddoomiyaha lama maqlayaan filayaa, waxaa soo galay. Gudoomiye waxaan doonayay inaan inta
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Go ahead, gudoomiye, dhamayso.
Ha, may, waan ku maqlaya. Go ahead, go ahead.
Okay, intaanan xildhibaan Goodax naga tegin, waxaan doonayay xildhibaan Goodax inaan hadalka gudoomiye Faisal kaga soo celiyo. Anuun doonayn inuu de meesha caawa waxaa noo balansanaa, laakiin maadaama eliitka Muqdisho jooga, xildhibaan Goodax, dhowr jeer ayuu gudoomiye Faisal u dhigay inay failure, weliba kuwa Muqdisho jooga failure inay dul taagmaan waayeen eliitkooda maynan xitaa ileen waxaan waxa muqadasuna diiday in muqadasnimada laga tegay Somaliland nafteeda la garto, maadaama ay yimaadeen dad Soomaaliyeedna ay yihiin wax weyn dhulkana ay la guureen, in eliitka Muqdisho ay gartaan inay fikrad cusub la yimaadaan, halkan la taagan yahay ka tegaan, ay dhahaan maybe way tegi kartaa, waddan way noqon kartaa. Xildhibaan Goodax, imika waxaa tiri Xildhibaan Goodax baan weydiinaya, gudoomiye xildhibaan Goodax, imika waxaa tiri in negotiation cusub la galo.
Adeer, waxa wey
Negotiationkii federaalka la galay ayaa caawa qof baa waxaa la leeyahay wuxuu la cararayba wixii lagu heshiiyey. Yaa hadhow guarantee siinaya iyaga naftooda? Labada arrin, eliitka failurekooda inay ka tegaan muqadasnimada iyo tan failure, tan qofka haddii xitaa heshiiska qof uu la carari karo. Xildhibaan
Waa mahadsan tahay. Runtii muxuu ahaa aragtida gudoomiye Faisal waa ixtiraamaya waana qadarinaya. Maxaa yeelay wax muuqda ayuuba ka hadlayaa, moogtahay, oo uu leeyahay dhibkaasaa jiro. Laakiin waxaad ogaataa horta hadduu dal dumo, yani kabsashadiisa dariiq dheera loo maraa. Marka waxaan aan arkayno oo ama qof xukunka jeclaysanayo oo rabo in lagu kor dilo, sidii waqtigii Maxamed Siyaad ama muxuu ahaa tahaddan hortaaganba, waxaa keeno qarandunka ayaa keenayo. Anigu waxaan dhihi lahaaba, anoo fahmayo dareemayo aragtida waqooyiga, runtii garaasho badan ka bixinayo shakhsiyan, haddana iyaga laftirkooda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay qarankan dumay laftirkooda, hadda iyagaa maanta saan qiyaasayna dhaamo, sidii muxuu ahaa aan leeyahay marka inay gogasha la wareegaan, muxuu ahaa hadiiba wax la badbaadin karo, gogasha Hargeysa la geeyo, iyagu ajandaha ay hormuud ka noqdaan, hadafkuna uu yahay in muxuu ahaa hadday dan ku jirto, muxuu ahaa bikaan waxaa aaminsanahay dan badan ku jirto, ama dhaqaale leh ama geopolitics leh ama waxaas ayaa ku jirta ayaan leeyahay. Iyagu way khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin war dantaas la sheegayo ka weyn dhibka ka imaan karo ma dhaco. Waa point sax oo la fahmi karo. Laakiin haddii iyagu sidii shalay markay calanka Iyo wanaag ayay ula yimaadeen. Odayaal berigaas joogay oo Allah u naxariista hadda geeriyooday, maraan la sheekaystay xitaa condition la'aan ay wax ku wadeen. Maanta waxaan aaminsanahay arrintaas haddii dan loo arko in labada dhinac ay wada danaysan karaan, midnimadu ay wax dhali karto. Bal horta weli lagu midayinay in lagu dayo muxuu ahaa weliba marka kalsoonidu waxay ka imaanaysaa iyo guarantor waxaa noqonayo mathalan wax naga dhexeeya hadday xagga jiraan oo kasoo qaba caasimadoo kale xaggay jirto. Muxuu ahaa haddii madaxweynuhu mar walbaba waqooyi yahay.
Aan kaa dhex galay Goodaxo, Goodaxii horta, Goodaxii mar wasiirka noqdaa.
Waa Cabdilaahi Barra.
Berigaas aad joogtay wasiirka ka noqdaan la dhashay, anna wasiiraan noqday mar.
Saddex jeer wasiir noqday, waa xildhibaanka hadda jooga, Cabdilaahi Goodax Barre.
Goodax soo reer Hiiraan maaha?
Waa
Waa reer Hiiraan soo maha?
Waa xildhibaan kasoo gala ha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne kasoo gala.
Bal Goodaxow, Beledweyne administration lahayn, maamul lahayn Beledweyne, Ilaah baan kuu dhaariyay. Markaasaad Somaliland ka hadlaysaa. War horta gurigaaga hagaajiso. Markaad gurigaaga hagaajisid eed dowlad samaysatid Soomaaliya ah, Soomaaliya ayaad i odhan karta waana kan walaale, wax ma wada yeelan karnaa. Adigiibaa maanta adigaa maanta guul baraalaya kan la yidhi Hirshabeelle loo dhiibay ayaanu Beledweyne tegi karayn. Beledweyne Jabuuti yar, waddanka yaraa Jabuuti ayaa idi ilaalinaya. Ilaah baan kuu dhaariyay. Horta adigu wax noqo intaad Somaliland aad haweysanaysa wadahadaladeeda. Waxaanan ku yidhi war ujeedadii ina keentay ismidaysa meesha way ka baxday. Ujeedadu shan Soomaaliyeed ahayd baan ku yidhi. Ujeedada meesha way ka baxday. Deerta wax interest maanta aan Soomaali ugula tagna ma jirto, laakiin inaan dowlado walaalo jaara noqono sida adduunka o dhan, Carabta oo kale jaaran yihiin, we are ready. Laakiin inaan mar dambe talada carruurtayda inaan cid kala yeeshaa waa xaaraan, xaaraan bay naga tahay, xaaraan bay naga tahay. Qaladkaa 60kii dhacay waanu saxayna insha Allahu tacaala. Never again, never again. Laakiin diyaar baa unahay idinkana inaan wax idala qabano.
Waa mahadsantahay xildhibaan Goodax.
Iska iloowa Soomaaliya midnimadeeda.
Nala joog, xildhibaan Goodax. Waxaan u gudbaynaa.